Sunny Deol waa jilaaga kaliya ee saddex jeer meel saaray saddex Khaniska, isagoona maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Jilaaga weyn ee Sunny Deol ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 64aad, maadaama jilaagan uu dhashtay 19-kii Oktoobar 1956-dii, wuxuuna jirsaday maanta 64 sano. Sunny Deol oo ka mid ah jilaayaasha ugu waaweynaa fanka Hindiya soo maray ayaa sagaashamaadka ahaa jilaaga ugu awoodda badan, isagoona meel saaray jilaayaasha Hindiya ugu awoodda badnaa ee saddex Khaniska Aamir Khan, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa saddex maro uu Sunny Deol meel saaray saddex Khaniska. Aan ku bilaawno Aamir Khan. Aamir Khan 1990-kii Aamir Khan ayaa markaas calankiisa babanayay kadib guushii weyneed uu gaaray filimkiisii Qayamat Se Qayamat Tak 1988-dii la daawaday. Waxaana sanadkii 1990-kii usoo baxay filimkii Dil oo blockbuster noqday, isagoona soo xareeyay lacag dhan 10 karoor. Hase yeeshee isla sanadkaas Sunny Deol waxaa usoo baxay filimka actionka ah ee Ghayal, waana filimka dagaal ka buuxo islamarkaasna mamnuuc ka ahaa in carruurta daawadaan. Haddana sidaas oo ay tahay Ghayal ayaa keenay 9.9 karoor, isagoona sidoo kale noqday blockbuster weyn. 1997-dii kadib markii uu kusoo farxaystay Aamir Khan sanadkii 97-dii, waxa uu saarnayd SRK, kaasoon Hindiya ku qabsaday filimkii guusha taariikhiga gaaray ee filimkaasoo lagu magacaabo Dilwale Dulhania Gay. Sidoo kalena wuxuu keenay filimkan guulo waaweyn ayuu gaaray, balse waxay isqabteen Sunny Deol 97-dii kadib markii uu SRK usoo baxay filimkii all time blockbusterka noqday ee Dil To Pagal Hai, wuxuuna sanadkaas keenay lacag dhan 60 karoor. Balse Sunny Deol ayaa isla sanadkaas la yimid filimkii Border, kaasoo asigana noqday all time blockbuster, wuxuuna guud ahaan soo xareeyay 66 karoor. 2001-dii Sunny Deol ayaa cagta mariyay inta badan wixii iskooro u yeelay filimada Hindiya markii laga reebay iskoorada filimkii Sholay, wuxuuna sanadkaas keenay filimkii weynaa ee Gadar Ek Prem Katha lacag dhan 70 karoor, isagoona noqday all time blockbuster, waana filimka ilaa iyo haatan la jebinin iskooradii uu dhigay. Wuxuuna ka soo maray filimkan Lagaan ee Aamir Khan hogaamiye ka ah, kaasoo keenay 30 karoor, iyo filimkii ay Aamir Khan iyo filimkii SRK Amitabh Bachchan iyo Hrithik Roshan ay hogaaminayaan, wuxuu keenay 42 karoor. Ilaa haatan filimka Ghayal ayaa la jebin la'yahay iskoorkiisa, waana actorka kaliya ee Sunny Deol saddexda Khanis meel saaray.